Bismi illaahi walxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waxabiibihi wmustafaah wacalaa aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalah. Ama bacdu, fayaquulu rabu lcizati jala fi culaah: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Cashirkeenna afraad wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 59aad buu ku egyahay. Waxuuna ka kooban yahay 16 aayadood buu ka kooban yahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ata'muruuna annaasa, dadka ma waxaad faraysaan, bilbiri, wanaag iyo samafal miyaad dadka faraysaan? Wa tansawna, ma ka iloobaysaanoo, anfusakum, idinka naftiinana miyaad ka iloobaysaan? Walxaal antum, idinkana aad tihiinoo, tatluuna alkitaaba, kitaabka kuwa akhrinaya, kitaabkaa faraya samafalka iyo wanaagga in la sameeyo, idinkii oo akhrinaysiin naftiina ma ka iloobaysaan? Afalaa tacqiluun, miyaydaan hayn kuwa wax garanaya oo kuwa wax fahmaya? Waxaa ceeb ah qofku inuu dadka wanaagga faro, dadka wanaagga u sheego, naftiisana uusan ku xakamayninoo wanaagga naftiisa uusan u hormarinin. Qofka isaga ah waxa waaye waa ceebaysan yahay. Waxaa meesha imaan karta qofku haddii uusan naftiisa khayrka iyo wanaagga faraynin, dadka kale khayrka iyo wanaagga ma u sheegi karaa? Su-aal meesha imaan karta waayo qofka laba xaq baa lagu leeyahay. Naftiisu xaq bay ku leedahay, dadkaas muxuu ahaayey iyo bulshada uu la nool yahayna xaq bay ku leeyihiin. Naftiisu xaqa ay ku leedahay waa inuu wanaagga uu naftiisa ku xakameeyo oo naftiisa uu faro bay naftiisu ku leedahay. Dadkana waxay ku leeyihiin inuu wanaagga faro, xumaantana ka reebo bay dadkuna ku leeyihiin. Haddii tii naftiisa uu ka tago, midda kale ee dadka ma fari karaa mise ma fari karo? Waxay leeyihiin culammada qaarkood, qofka wuxuu la mid yahay qof faynuus shiday. Faynuuskaasi markii la shido, quruuradda iyo sujaajada ku jirtaay way kululaanaysaa, ama nalkan caadigaaba waa kulul yahay, galoobkiisu waa kulul yahay, isagiibaa isgubaya, dadka kalena wuu faa'iideynayaa. Marka saasoo kale uu qofkii noqonaya. Laakiin waxaa la leeyahay oo jumhuurtu ay ku tageen in qofku uu dadka fari karo wanaagga isagii oon wanaagga samayn karin. Ninbaa Ibnu Cabaas u yimid radia allahu canhuma, markaasaa wuxuu yidhi: waxaan doonayaa dadka inaan wanaagga u sheego. Wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaas: saddex aayadood oo kitaabka Ilaahay ku jira haddaadan ka baqaynin, dadka wanaagga u sheeg, buu ku yidhi. Saddexdaa aayadood mid waaban dul taagannahay: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba falaa tacqiluun. Aayadda labaad fii suurati Huud, fii qisati nabiyullaahi Shucayb khatiibu alambiyaa, baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wacalaa nabiyina assalaam, wuxuu yidhi: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh. Ma doonayo wixii aan idinka reebayay inaan anigu u gudbo, taas ma doonayuu yidhi. Aayadda saddexaad fii suurati Safi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaad u leedihiin waxaydaan samaynin? Kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Arrintaas Ilaahay aad bay cadho ugu weyn tahay oo aad bay u cadho gelinaysa. Marka arrintu khatarteeday leedahay. Nabigana wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maarata ehlu naarka markay naarta galaan baa nin baa ka mid noqon doona dadka naarta galay. Markaasaa ehlu naarkii waxay arkayaan ninkiioo mindhicirkiisa iyo uurku jirtiisa ku jiidaya naarta dhexdeeda. Markaasay isugu imanayaan, markaasaa waxay leeyihiin: yaa fulaan, alasta ta'muruna bilmacruuf watanhana can ilmunkar? Miyaadan ahayn qofkiina fari jiray wanaagga, xumaantana naga reebi jiray? Markaasaa wuxuu leeyahay: aamurukum bilmacruuf wa anhaakum can ilmunkar, aamurukum bilmacruuf walaa aatiih.
Wa anhaakum cani ilmunkari wa aatiih, wanaaggaan idin fari jiray, anna lama imaan jirin, xumaantana waa idinka reebi jiray, xumaantana waa la imaan jiray. Saas hore marka arrintaasi ma fududa, laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin qofku dadka waxbuu u sheegi karaa. Ata'muruuna annaasa, dadka ma waxaad faraysaan, bilbiri, samafal iyo wanaag, watansawna anfusakum, naftiinana miyaad ka iloobaysaanoo naftiinnii xataa aydan wanaagga aydan faraynin? Walxaal antum idinkana tatluuna alkitaaba, kitaabka aad akhrinaysaan. Afalaa tacqiluuna, warmaydaan wax garanayn? Maxaa idinku dhacay wey? Xaggee la idinka hayaa? Meel daran baa laydinka yeedhayaa. Wastaciinuu, kaalmaysta oo bisabri, sabirka kaalmaysta, dulqaadka hala kaalmaysto, fii jamiici umuuri dunya waalaakhira, qaybihiisii saddexda ahaa inta oo dhanba hala kaalmaystuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Oo daacada korkeeda oo lagu sabro, iyo macsiyada oo laga sabro, iyo musiiba alaqdaar almu'lima hadday timaado, uu qofku dee wixii dhibahe xagga Eebbe ka yimaada inuu ku sabro baa loo baahan yahay. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabirka. Sabirkana ajrigiisu mid koobanba ma aha. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab buu yidhi Ilah subxaana wa tacala, xisaab la-aan. Wasalaati, salaadana kaalmaysta, fii xaajaatikum addunya walukhra ha loo kaalmaysto. Nabigana calayhi salaatu wasalaam haddii dhib ku yimaado, baadarahu bisalaa, salaaduu nebigu u degdegi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay buu toos ula xiriiri jiray. Marka haddii dhib qofka ku yimaado, waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay toos ula xiriiro oo salaadii iyo sabirkii dulqaadkiina u muujiyo, Ilaahna uu la xiriiro subxaana wa tacaala. Wa inahaa, salaada, lakabiiratun, waa ku culus tahay dadka oo dhan, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa Ilaahay u khuduuce u gadhlula ee Ilaahay u daacaddaa maahane, aad bay ugu culus tahay dadka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu dhibaatoodo ama daalo ama noogo, wuxuu dhihi jiray: "Bilaal, salaada noogu raaxay, arixnaa bisalaa," yuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aladiina, khaashiciinta oo yadunnuuna, yaqiininaya, annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmi doonaan maalinta qiyaamada, waxa la xisaabinayo ee xisaabtooda ugu horeysanaya inay salaad noqonayso, kuwa yaqiininaya, kuwa iyagu waa kuwa u khushuucaya ee salaada ku raaxaysanaya weeyaan. Wa annahum iyagana muxuuha yaqiininaya ileyhi, Eebba xaggiisa, raajicuuna, inay u noqonayaan, kuwa yaqiininaya, kuwaas ayaga ah kuma cusla salaadee, bal way ku raaxaysanayaan buu yidhi Ilah subxaana. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabirkii gargaarsada, iyo wasalaati, salaada. Wa inahaa, salaadii, lakabiiratu, waa ku culus tahay, sidii qof maarata muxuuha container la saaray oo kale ay ku tahay dadka intooda badan, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa Ilaahay daacadda u ah ee u khushuucaya u garlulaaya maahane. Aladiina, kuwaasoo yadunnuuna, yaqiininaya, danigu waa yaqiin, yadunnuuna, yaqiininaya, annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmi doonaan. Danigaas haddii dani laga dhigo, dee gaalnimayba keenaysaa. Wa annahum iyagana ileyhi, xagga Eebbe unbay, raajicuuna, unbayba u noqonayaan. Raajicuuna loo celinaya. Yaa banii Israa'iila, awlaadu Yacquubow, udkuruu, xusa, nicmatii, nicmadayda xusa, nicmada diinta iyo nicmada duunyada iyo barwaaqada Ilaah idin siiyeyba xusa, allatii, nicmadaasoo, ancamtu, aan barwaaqeeyey, calaykum, idinka korkiina aan idin barwaaqeeyey, wa annii fadaltukum, inaan idin dheeraysiiyeyna, cala alcaalamiina, caalami zamaanikum, inaan idin dulmariyeyna oon idinka fadli badnaysiiyeyna, taasina waa nicma, iyadana xusa buu Ilaah ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Wattaquu, waxaad ka cabsataan, yowman, maalin ka baqa, laa tajzi, aysan abaal marinayn, nafsun, nafna, can nafsin, naf kaleeto, shay-an, waxba. Naf wax naf kaleeto oo ay wax u tari kartaa maalinta aysan jirin. Laba isdhashay, laba isla dhalatay, laba isu dhaxday, wax aysan istarayn maalintaas iyadaa. Qof walba u tixgeliyo oo ka cabso. Dadkii fiicnaa ee abraarta ahaa markay sadaqada dhiibayeen, wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman Wa asiira hasay bixinayeen. Markaasaa waxay odhanayeen: laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, idinkama rabno inaadna ammaantaan, idinkama rabno inaad abaalmarin noo samaysaan. Haddaba maxay u bixinayeen? Inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan. Maalintanay ka cabsanaayeen aan qof qof wax u tari karaa jirin, intii ehelkeeda buddhigahaday kala cararayso, maalintaasay ka baqayeen. Walaa yuqbalu, aan la aqbalaynin, minhaa nafta shafaacatun ergo, ergana aan laga yeelayninoo ergay iyo shafaaco yaa leh? Ilaahay baa iskale subxaanah. Walilaahi shafaacatu jamiica, Eebbaa iskale. Ilaahayna ciddu u ogolaado keliyeeta unbaa ergadaas helaysa. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi, qof alla qofkii Ilaahay uu idno oo u ogolaada keliyeetaa helaysa shafaacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka maalintaa aan shafaacada nafta laga aqbalaynin oo walaa yu'khadu, aan la qaadaynin, minhaa nafta xaggeeda cadlun furasho. Hadday tidhaahdo adduunyada wax yaaloo dhan baan isku furanaya, cid ka yeelaysaa iyadana aysan jirinoo xoolaba mayaa u baahanba. Walaa hum yunsaruuna, oon weliba loo gargaaraynin maalintaa iyadaa. Wartixgeliya oo ku talagala oo u tabaabushaystu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wattaquu, ka cabsada, yowman maalin ka baqa, yoomkaasoo laa tajzi, aysan abaal marinayn, nafsun nafna can nafsin naf kaleeta xaggeeda shay-an waxba. Shay-an taasi waa nakiratu waqacat fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum, caamnimay keenaysaa ile nafyi baa ka hormaree. Walaa yuqbalu, aan la aqbalaynin, minhaa nafta xaggeeda aan laga aqbalaynin shafaacatun ergo. Walaa yuukhadu, aan la qaadayninoo, minhaa nafta xaggeeda cadlun furashana aan laga qaadaynin. Walaa hum yunsaruuna, kuwa loo gargaarana aysan ahayn. Wadkuruu xusa baa layidhi, ama waxaa lagu yidhi nabiga: wadkur xus oo ummadaada u sheegday goortii najaynaa aan korinay. Ama Bani Israa'iil, qisadii Bani Israa'iilkaa socota, wuxuu yidhi maaragtay Eebe: wadkuruu xusa Bani Israa'iilow id goortii najaynaakum aan idinka korinay min aali Fircawn, Fircoon iyo mujrimiintiisii iyo taageerayaalkiisii markii aanu idinka korinay, yasuumuunakum, iyagoo idin dhadhansiinayaan, suu alcadaab, cadaabkan ugu xun ay idin dhadhansiinayaan, oo cadaabkaasina uu ka mid yahay yudabixuuna abnaa'akum, wiilashiinnii bay gowracay. Yudabixuuna abnaa'akum, ficilka tadciifkaas ku jiray wuxuu keenayaa takraar qatli alawlaad, awlaadda in aada uu u leynayay kaasuu tusinayaa. Saa darteed ba waxay mufasiriintu soo naqilaan ama soo raraan ama soo guuriyaan in uu gowracay 90,000 oo wiil oo weliba saqiir ah inuu gowracay. Yudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna nisaa'akum, dumarkiinana way baaqi yeelayaanoo waxay u baaqi yeelayaan ikraam ma ahane, lilkhidmati waalihaana, ihaano iyo inay ku shaqaystaan oy u adeegaan kaasay u baaqi yeelayaan. Wa fii daalikum kiina korintaa balaa-un nicma ahaatay, nicmadaasoo cadiimun weynoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay buu yidhi Illah subxaana wa tacaala. Marka lafdiga balaa ah nicmana wuu noqdaa, niqmana wuu noqdaa. Marka labada waa ku fasiri kartaa. Gowracan wiilasha la gowracayo iyo dulliga iyo darxumadaas balaa-un waa imtixaan cadiimun oo weynoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahdayna waad odhan kartaa. Wadkuruu xusayd goortii najaynaa aan korinay kum idinka min aali Fircawn, Fircawn iyo mujrimiintiisii aanu idinka badbaadinay, yasuumuunakum, iyagoo idin dhadhansiinayo, suu alcadaab, cadaabkiisa xun ay idin dhadhansiinayaanoo iyaga waa kii badda lagu hafiyey Fircoon iyo mujrimiintii, Bani Israiilkana waa kii laga badbaadiyey. Yudabixuuna abnaa'akum, wiilashiina bay gowracayaan, gowrac maarata xiriiro oon kala go' lahayn kaasay gowracayeen. Wayastaxyuuna nisaa'akum, gabdhihiinana way daynayeen inay ku shaqaystaanoo ihaanaystaan, ku ihaanaystaan weliba. Wa fii daalikum kiina balaa-un, waxaa ahaatay korintaa nicmo cadiimun oo weynoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa nicmadaasi ay ka ahaatay. Wadkur xusaa la yidhi Bani Israa'iilow, bal waxaad xustaan, wadkuruu xusa id goortii faraqnaa Aan kala dhambalnay oo aan idin kala maarata muxuu ahay idin kala jeexnay, bikum idinka albaxra. Wadkuruu xusayd goortii faraqnaa aan jeexnay, aan idin kala dhambalnay, bikum idinka albaxra baddii, fa anjaynaakum. Bani Israa'iilkii bay tan nicmadan bani Israa'iilkii bay ku socotaa. Wadkuruu xusan bani Israa'iilow id goortii faraqnaa aan dhamballay een kala dilaacinay bikum idinka albaxra badda, oo fa anjaynaakum deedna aan idin korinay oon idin badbaadinayoo baddii eedeen ku qarqoomin. Wa aqraqna aan maanshaynayoo aala Fircawna, Fircoon iyo mujrimiintiisii iyo ciidankiisii aanu baddii ku hafinay. Walxaal antum idinkana tanduruuna aad fiirinaysaanoo sidii si layf aad u daawanaysaan, aada daawanaysaan. Waayo cadowgaaga oo la halaagayo oo adiga ku ciilay, yacni waxa waaye waxay tahay farxad aada u weyn bay tahay. Wa aqraqna aanu maanshaynay aala Fircawna, Fircoon iyo dadkiisii, walxaal antum idinkana tanduruuna aad fiirinaysiin sida loo halaagayo Fircawn iyo mujrimiintiioo marna baddu ay liqayso, marna ay soo tufayso. Markii la arkaba 5 maaragtay litiroo biyo ah maaragtay calooshiisa ay ku xeroonaysa markaad aragtid, deedna waa farxad buu yidhi Eebbe subxaana. Waid faraqnaa bikum albaxra, baddi markaan idin kala jeexnay oo fa anjaynaakum aan idin korinay, wa aqraqnaa aan hafinay oon maanshaynayoo aan ku qarqinay aala Fircawn, wa antum idinkana tanduruuna aad fiirinaysiin. Bal maalintaa iyo nicmadaas intay la eg tahayna xusa. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana: wadkuruu xusa bani Israa'iilow id goortii waacadnaa aan la ballannay Muusa, Nebiyullaahi Muuse aan la ballannay, 40 40 leylatan oo min leylatina aanu la ballannay. 40-kaa beri waa bisha Dilqicda la yidhaahdo, bishaas ayadaa 30-keeda iyo 10-ka bisha Carafo ugu horeeya, 40-kaasay ahayd. Waa soomayey ilaa martiqaad Ilaah baa loo sameeyey. Waxaa lagu maamuusayay kitaabkii Towraadaha in lagu soo dejiyo, maadaama Fircoon iyo ardaashii la halaagay oy ka madax bannaanaadeen. Dee waxay u baahan yihiin shareeco iyo diin ay ku dhaqmaan, kaasay u baahnaayeen. Saa darteed baa martiqaadka Ilaahay u sameeyey Nebiyullaahi Muuse, 40-kaa beri baa Ilaahay u sameeyey. Uma intaa dabadeed markii uu u tegay munaajaadkii Eebe, ittakhadtum waxaad yeelateen bani Israa'iilow alcijla dibi min bacdihi, min bacdi muqaadarati, intuu idinka tegay kadib Nebiyullaahi Muuse ilaahan baad ka yeelateen. Dibi bay ilaah ka samaysteen, Muuse Saamiri baa u sameeyey. Walxaal antum idinkana daalimuuna kuwa gardarsaday aad tihiinoo akbaru dulmin baad samayseen. Oo waa maxay? Ilaahay oo wax lala wadaajiyo taad samayseen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal maalintaana hadda xusa. Uma cafawna waan cafinay, cankum xaggiina waan iska kiin dhaafna, waan iska daynay, min bacdi daalika intaad dibiga yeelateen kadib, lacalakum idinkana waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukridaan ood u shukridaan cafiska Ilaahay idin cafiyey iyo nicmadaas Ilaahay idin siiyey iyo korintaa Ilaahay idinka koriyey Fircoon iyo mujrimiinta iyo baddii, inaad ku shukridaan kaasaad mudan tihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wadkuruu xusa bani Israa'iilow id goortii waacadna haddii la yidhaahdo waa ballamid, wacadna haddii la yidhaahdana waxa weeyaan anuu maaragtay aan u ballan qaadnay wey, ballanqaad bay noqonaysaa. Waid goortii wacadna aan u ballan qaadnay, waacadna aan la ballannay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, bal markaana xusa 40 leylatan, 40 habeen baa Ilahay u ballan qaaday subxaana. Uma ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla dibigii min bacdihi, min bacdi muqaadarati, ilaahan baad ka samaysateenoo markaasaad ku dul xatrayseen. Walxaal antum idinkana daalimuuna kuwa gardarsadayoo gaalnimo la yimid iyo shirki. Uma cafawna waan iska kiin dhaafnay cankum xaggiina min bacdi daalika intaa kadib, lacalakum tashkuruuna inaad Ilaahay u mahad celisaan baad markaa mudantihiin. Ilaah wuxuu awooday inuu idin halaago oo idin dabargooyo. Dayib, wadkuruu xusayd goortii aataynaa aan siinay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, alkitaaba kitaabkii baanu siinay, walfurqaanana waan siinay. Kitaabku Labada sifaba waa leeyahay, kitaabna waa yahay, furqaanna waa yahay, hudan iyo wanuuran na waa yahay. Lacalakum marka waxaad idinkana mudan tihiin tahtaduuna inaad ku hanuuntaan. Kitaabkii haddii uu yahay hanuun oo nuur iyo iftiin uu yahay, oo kii xaq iyo baadilka, hanuunka iyo baadida, xalaasha iyo xaaraanta wax walba kala bixinaya hadduu yahay, waxaad mudantihiin inaad ku hanuuntaan buu yidhi Ilaah subxaanahu watacaala. Wadkuruu xusayd goortii aataynaa Muusa, nabiyullaahi Muuse aan siinay, alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa iyo walfurqaana kala bax, kitaabka labada sifaba iskale. Lacalakum idinkana waxaad mudan tihiin markaa tahtaduuna inaad kitaabka ku hanuuntaan. Wadkuruu xusa id goortii qaala uu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, liqowmihi qoladiisiibu wuxuu ku yidhi: yaa qowm, war tolkayow, inakum idinka dalamtum anfusakum naftiinaad dulmideen. Waxaad naftiina ku dulmideenna waxa weeye biitikhaadikum yeelashadiina alcijla dibiga aad ka yeelateen, ilaahan aad ka yeelateen, kaasaad ku dulmideen. Ee fatuubuu towba keena ilaa baari'ikum allihiinna iyo khaaliqiinna u towba keena. Faqtuluu dila anfusakum naftiina dila, daalikum kiinaasaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka cinda baari'ikum allihiina agtiisa, kaasaa fiicnaan badane islaaya. Fataabadeedna waa aqbalay calaykum korkiinuu idinka aqbalay, waa idinka aqbalaya. Inahu Eebbe huwa Eebbe attawaab, alla towbada aada u aqbalo weeyaan, liman taaba warajaca wa anaab, alraxiimu bicibaadihi, addoommadiisana u naxariista. Arrintani waxay ka waramaysaa haddii dibigii la caabuday, dibigii markii la caabuday baa nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: gef baad gasheen, gef yaad gasheene, Ilaaha martiqaad samaynaya. Ilaah markuu martiqaadkaas sameeyana waad cudur daaranaysaanoo Ilaahay baan maaragtay muxuu ahaye munaajaadkiisa tegaynaa. Markaasaa Ilaahna wuxuu ku yidhi: waxaad soo kaxaysataa 70 ka mid ah Bani Israa'iil oo kuwa ugu fiican. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula, 70 buu ka doortay. 70kii hadduu ka doortay, waxaa dhacday in maaragtay muxuu ahaye Ilaahay uu ku yidhi waa inay maaragtay nimankani ay islaayaan, oo kii wax caabuday iyo kii la caabuday baa dagaalamaya. Kuwii dibiga caabuday waxa waaye iyo kuwii aan dibiga caabudin, labadaasaa iska hor imaanaya. Hadday hataa dhacdo wiil iyo aabbihii, laba wada dhalatay, laba isla dhalatay, waxa weeye way dagaalamayaan. Sidaa darteed baa deedna Ilaahay daruur buu keenay. Kuwii aan dibiga caabudin baa seefaha qaatay, kuwii kale dibiga caabuday baa iyagana maaragtay muxuu ahaye yaa la yidhi halalaayo, qoorta ha laga jaro. Kulli waa la dilay, 70,000 baa la sheegaa baa meeshii lagu dilay. Markaa kuwii oo la dilay ee dibiga caabudayna towbay u ahayd, kuwan kalena iyagana towba iyo wanaag bay iyagana u ahayd. Marka sidaa darteed baa arrintu ay tilmaamaysaa. Wadkuruu xusayd goortii qultum aad tidhiheen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina rumayn mayno laka adiga kuu rumayn mayno xataa nara Allaaha ilaan alla ka aragno jahratan horjoogsi iyo cayaan iyo muqaabalo iska horimaad, ilaa aan Eebbe ka aragno waa kan aadna tidhaahdid kuu rumayn mayno. Waa kii deedna iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala fa akhadadkum waxaa idin qabatay assaaciqa, jac baa idin qabatay, wa antum idinka oo tanduruuna fiirinaysaanoo jacdaasi kolba qof ay ku dhacayso. Saaciqadaas waxaa la yidhaahdaa mowdna way noqon kartaa, waxay noqon kartaa naar samada Ilaahay ka keenayna waa noqon kartaa, oo nimanka lagu ciqaabayo oo lagu ganaaxayo bay noqon kartaa. Marka calaa kulli xaal waxa waaye nimankii ayagoo isfiirinaya yaa nin walba naftu ka baxday. Uma bacahnaakum waan idin soo bixinay, min bacdi mowtikum geeridiina dabadeed baan idin soo bixinay, lacalakum tashkuruun inaad shukridaanoo noloshaas maaragtay aada noolaydeen kadib haddana Ilaahay idin laayey, dee noloshan laydinsoo nooleeyey waa nicmo, nicmadaa inaad ka mahad celisaan Baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Wadkuruu xusayd goortii qaala uu yidhi Muusa liqowmihi uu ku yidhi: yaa qowm, hortolkayow, inakum idinka dalamtum anfusakum, naftiinnibaad dulmideen, biitikhaadikum yeelashadiinaad ku dulmideen, alcijla dibiga aad yeelateen ilaahan aad ka dhigateen baad naftiina ku dulmideen. Gaf weyn baad gasheen oo gaalnimo midii ugu weyneyd baad gasheen. Fatuubuu, towba keena, ilaa baari'ikum, allihiina iyo khaaliqiina towba keena. Faqtuluu anfusakum, naftiina dila. Towbo kale ma jirto, waa inaad islaysaan. Faqtuluu, dila, anfusakum, naftiina dila. Daalikum kiinaasaa khayru fiicnaan badan lakum idinka cinda baari'ikum. Marka kii aan wax caabudin baa wuxuu dilayaa kii wax caabuday, saasay towbo ugu noqonaysaa. Fataaba calaykum, waa idinka towba aqbalay markaas. Inahu Eebe huwa Eebe attawaab, alla towbada aad u aqbalo, alraxiimu bicibaadihi weeyaan alla subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu xusa bani Israa'iil haddaad tihiin, id goortii qultumaad tidhiheen, waa 70kii, yaa Muuse, Muusehoy, lan nu'mina, armaan rumaynaa lamale, laka adiga. Lan waa xarfu nasbin wa nafyin waistiqbaalin. Hadda laga bilaabo armaanu ku rumaynaa lama leh. Ilaa goorma? Xataa nara Allah, ilaan Ilaah ka aragno, jahratan, jahratan cayaan, muuqaal iyo cayaan ilaan Ilaahay uga aragno. Fa akhadadkum asaaciqa. Bal meesha nimanka ay laaceen iyo edabdaradooda intay la eg tahay. Fa akhadadkum, fad waa tartiib iyo tacqiib, mar alla markay afka arrintaa kasii bixinayeenba, fa akhadadkum asaaciqa, jac baa ku dhacday, waaba la daboolayba ama way dhindhinteen. Walxaal antum idinkana tanduruuna aad fiirinaysaan, oo iyagoo isfiirinaya ama dadkii kale Nabiyullaahi Muuse uu fiirinayo, kaasay naftu ka wada baxday. Uma bacathnaakum, aan idin soo noolaynay inta ay dhinsanaayeen. Umadaasi waxoogaa taraakhi weeye, inay waxoogaa maalin miyaa mise 2 ama 24 saacba. Uma bacathnaakum, waan idin soo bixinayoo waan idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum, geeridiina kadib baan idin soo noolaynay. Tacsiir bay ahayd iyo ganaax. Lacalakum tashkuruuna, inaad Ilaahay u mahad celisaan subxaana wa tacaala. Wadallalnaa calaykum alghamaama wanzalnaa calaykum almanna wassalwa. Tanna waxay ka waramaysaa aayaadkan ilaa maqrada, waxay ka waramaysaa markii Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun Ilaahay uu faray nimankii Camaaliqada inay la dagaalamaan iyo Bani Israa'iilku baa waxay ku yidhaheen, Bani Israa'iilkii baa waxay yidhaheen markuu yidhi Nebiyullaahi Muuse, nimankan dee Ilaahay wuxuuna faray inaan la dagaalanno, waxay dhaheen: idhab anta wa akhuuka, adiga iyo walaalkaa israaco, faqaatila, nimankaa la dagaalama, annagana meeshanaan sii fadhinayna. Marka arrintaa markay diideen baa Ilaahay iyagana ganaax saaray. 40 muxuu ahaye sano unbay dhulka wareegayeen, oo meeshay subaxdii ka kallahaan bay maaragtay maqribkii imaanayeen, iyagiioo maalintii oo dhan aan hadhgelaynin oon hurdaynin bay imaanayeen, oo ganaaxaasa iyagana ku dhacay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadallalnaa, waxaan u hooseynay, calaykum idinka Bani Israa'iilka, alghamaama, daruuro. Daruura Ilaahay u hooseeyey subxaana, daruuro baa Ilaahay korkooda keenay. Le nimanku ma hadhgalaan, ma hurdaane, baa Ilaahay korkooda keenay oo ugu nicmeeyey. Wa anzalnaa, waxaan dejinay, calaykum korkiina, almanna, malab cireed, malab cirka ka yimid oo muxuuha xabag barsho ah, kaasaa Ilaahay ku soo dejiyey, iyo wasalwa, iyo hilbo duban oo shimbiro hilbahooda samaani la yidhaaho oo duban baa Ilaahay oo lasoo solay baa Ilaahay kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka Bani Israa'iilka Ilaahay waa karaameeyey, laakiin niman dhib badan bay ahaayeen. Marka xaggii maaragtay muxuu ahaay qoraxdii daruurahaasaa looga hooseeyey. Xaggii hadday noqoto wax la cabo, malab cireedkaas oon gows iyo dhalxan iyo waxba toono lahayn oo saafi oo xagbarshaa baa loo soo dejiyey. Hilib iyo wax la cuno hadday tahay, hilbahaa duban ee solan kaasaa Ilaah u soo dejiyey subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaah wuxuu ku yidhi: kuluu, cuna, min tayibaati ma Shay kiisa wanaagsan wax kamida cuna, rasaqnaakum aan idinku cunto siinay, kaa cuna buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxba inay dhammaystaan laazim maaha. Min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku cunto siinay wax kamida cuna. Wamaa dalamuuna hanana maarata, wamaa dalamuuna nama ayna dulminin buu yidhi Eebe, walaakiin ha yeeshee kaanuu waxay ahaadeenoo yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum naftooda, iyagaa naftoodii gef iyo muxuu ahaye xumaan ku dulmiyey, annaka laakiin nama ayna dulminin buu yidhi Eebe. Wadalalnaa waan hooseynay calaykum korkiina bani Israa'iil haddaad tihiin, markii aad diideen Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun, markaad disheen aad diideen inaad dagaalka la gashaan qoladii camaaliqada ahayd ee mujrimiinta ahayd, alghamaama baan muxuu ahaa idin hooseynay. Waanzalnaa waan soo dejinay calaykum korkiina almanna, malab cireedkii baan soo dejinay, iyo wasalwaa, hilbihii dubnaa ee solnaa. Markaas Eebe wuxuu ku yidhi: kuluu cuna min tayibaati ma shay kiisa wanaagsane rasaqnaakum aan idinku cunto siinay, min tayibaati maa shay kiisa wanaagsane rasaqnaakum aan idinku cunto siinay cuna. Oo waxaan soo sheegnay. Wamaa dalamuuna nama ay dulminin buu yidhi Eebe, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya kaasay ahaayeen. Wadkuruu xusayd goortii qulnaa aan idhi udkhuluu gala haadihi alqarya, degmadan gala, fakuluu cuna minhaa degmadii ka cuna xaggeeda, xaysu shi'tum meel alla meesha aad doontaanba, raqadan aklan raqadan, akli iyo cunto waasaca oon cidhiidhi lahayn kaas cuna. Wadkhuluu gala oo albaaba albaabka ka gala sujadan idinkiyo sujuudsanoo rukuucsanoo foorara. Waquuluu waxaad tidhaahdiin xitatun, Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaaf. Haddaad saa yeeshaan naqfir waan dhaafaynaa lakum idinka khataayaakum, geftiina waa idin dhaafaynaa, khataayaakum waan idin dhaafaynaa. Bal dhaafid keliya maahane, wasanasiidu waxaan u kordhinaynaa almuxsiniina kuwii wanaagga samaynayeena thawaaban cadiiman, abaalmarin weyn baanu kuwaasna u kordhinaynaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Markii tiihii isagoo jira oo weli tiihii laga bixin 40 sana yaa waxaa dhintay Haaruun, waxaa dhintay Nebiyullaahi Muuse. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u caleema saaray bani Israa'iilkiioo nebi looga dhigay Yuushac binu Nuun, ninkii la dhihi jiray ee Nebiyullaahi Muuse ardaygiisa ahaa. Ninkiibaa la caleemo saaray, ninkiibaa deedna dagaal ku qaaday magaalada la yidhaha Baytilmaqdes. Markaasaa waxaa lagu yidhi dadkii la socday, waxaa la yidhi waxaad samaysaan laba shay. Horta magaalada gala idinkiiyo sifaadka soo socda lahoo sujuudsanoo Ilaahay baryaysaan dembi dhaaf. Magaaladana meel alla meesha aad rabtaan wax ka cuna, iyadoon cidhiidhiba jirinba oo cunadu waasacay tahay, wax alla waxaad rabtaan iyo meel alla meeshaad rabtaan wax ka cuna. Nimankii ayaga ahaa warkii oo dhanba waa bedeleen. Fabadela aladiina wixii way bedeleen dalamuu gardarsaday qowlan erey bay bedeleen oo khayra aladii kii aan ahayn qiila loo yidhi lahum iyaga. Waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahiin xita, waquuluu xita. Qowlkii horta waa la bedelay oo waxay ku bedeleen, waxay dhaheen xabbatun fii shacra bay dhaheen, xabbatun fii shacra bay ku bedeleen. Marka waa macangegnimo meeshii ugu dambeysay wey. Xabbatun fii shacra, xabadii maarata muxua tin ma dhexgeli karto, laakiin tintu maarata xabadda haddii la duleeliyo way dhexgeli kartaa. Macangegnimay ka wadaan. Meeshii la yidhi muxuu ahaaye idinkoo sujuudsan galana, ayagoo dabada ku siqaya kaasay galeen buuyi. Marka niman waxay ahaayeen aada mujrimiin u ah. Waxaad aragtay oo nicmaana Ilaahay waa siiyey subxaana wa tacaala. Fabadela aladiina kuwii way bedeleen dalamuu gardarsaday qowlan ereygiibay bedeleen oo xitatun ahayd bay bedeleen, khayra aladii kii mid aan ahayn qiila loo yidhi lahum iyaga bay ku bedeleen. Fa anzalna ficilkiina way bedeleenoo Wadkhulu lbaaba sujadan, dabada iyagoo ku suqaaya kaasay galeen, kaas bay galeen. Fa anzalna, waan dejinuu yidhi Eebbe, cala aladiina wixii dalamuu gardarsaday, rijsan, cadaab baanu kaga keennay, min asamaa, samadaa daacuun iyo cadaab baa Ilaahay kaga soo dejiyey, bimaa kaanuu yafsuquun, bisababi fisqihim, fisqigooda sababtiisa baa Ilaahay sidaa ugu ciqaabay, iyo mukhaalafadooda iyo macangegnimadooda iyo jaraa'adooda kaasaa Ilaahay ku ciqaabay subxaana wa tacaala. Wadkuruu, xusayd goortii, qulnaa aan nidhi, udkhuluu, gala, haadihi alqarya, degmadan gala, wa Beyt Ilmaqdes gala baa layidhi, fakuluu, cuna, minhaa, degmada xaggeeda, xaysu shi'tum, meel alla meeshaad doontaan, ragadan, cunto waasaca ka cuna buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wadkhuluu lbaaba, albaabka ka gala oo sujadan, idinkoo fooraro oo rukuucsan gala. Waquuluu, waxaad tidhaahdeen, xitatunna dhaha. Taa hore waa ficilkii, tanna waa qowlkii. Waxaad tidhaahdeen mas'alatuna xitatun, ilaahu dembi hoobin, dembi daadin baan Ilaahu ku weydiisanay. Haddaad saa yeeshaan, nakfir, waa dhaafaynaa, lakum idinka, khataayaakum, gaftiina oo dhan. Wasanasiidu, weliba waxaa kale oon u kordhinaynaa, almuxsiniina, kuwii wanaagga sameeyey ixsaankoodii baanu u kordhinaynaa abaalmarin aada u weyn. Fabadela, way bedeleenoo, aladiina wixii dalamuu gardarsaday, qowlan, erey bay ku bedeleen, oo hayra aladii, kii aan ahayn, qiila loo yiri, lahum, iyaga bay ku bedeleen. Waa xaggii qowlkii bay ku bedeleen, xaggii ficilkiina dabaday ku siqeen. Fa anzalnaa, waan dejinnay, cala aladiina kuwii dalamuu gardarsaday, rijsan, cadaab baan kusoo dejinay buu yidhi Eebe, min asamaa'i, kor, bimaa kaanuu yafsuquun. Ama cadaab uun Ilaahay og yahay ama daacuun kaasaa lagu soo dejiyey, bimaa kaanuu yafsiquun, bisababi fisqihim, fisqigooda iyo macangegnimadooda baa Ilahiy mukhaalafadooda Ilahay ugu soo dejiyey. Wallaahu aclam.